Wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka waxaa ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah xubnaha maamulka magaalada Marka, iyadoo wasiirka socdaalka uu ku weheliyey gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal shaqo ku maqnaa. Wasiirka ayaa waxa uu booqday tikida macmalka ah ee Sambuus ee ku taala deegaanka Ceel Jaalle. Sidoo kale waxa uu booqday deked macmal ah oo ku taala deegaanka Cagaaran oo ku taala duleedka magaalada Marka. Sidoo kale wasiirka waxa uu booqday tikida magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu booqday wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbitaalka guud ee magaalada Marka, iskuulka 21-ka Oktoobar oo dhisme iyo sidoo kale dib u habeen uu ka socdo, iyo xarunta dowladda hoose uu ku shaqeeyo maamulka magaalada Marka, taas oo uu ka muuqdo burbur lixaad leh oo kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay magaalada Marka. Gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa wasiirka waxa uu kusoo dhaweeyey goobaha ay booqdeen, waxaana wasiirka mid mid uu ugu sharaxay goobaha u baahan in bulshada ay ka faa'iidaysato, dowlad goboleedkana ay xoogga saarto sidii shaqooyin looga qaban lahaa.
Wasiir, waxaan ku leenahay marka horeysa kusoo dhawow magaalada Marka, kusoo dhawow dalkaada ama gurigaada labaad kusoo dhawaaw. Waxaan taaganahay ama aan joognaa xeebtii weyneedi ama dekedii weyneedi ee horay ee magaalada Marka laga rari jiray ganacsigii ballaarnaa, hadday tahay quudaarta kala duwan noocyadeeda. Maanta dekedii waad ujeeddaa, mudan wasiir, halka ay tahay sida ay tahay. Magaaladan waxay soo martay, waa dekeddan Marka ku taalo, sida taariikhyahanka ay ka sheekeeyaan, waa dekedii saddexaad ee dalka Soomaaliya yacni lagu tilmaamay bay ka mid ahayd. Maantuna sidaan ayay tahay. Saana waxaan u galay dowlad la'aan, burbur dheer oo la soo maray. Sidaa darteedu, mudan wasiir, waxaan u baahannahay dekedaha magaalada gobolka Shabeellaha Hoose in la tayeeyo, la horumariyo, la qurxiyo. Waan ku soo dhaweynaynaa, saacad wasiir. Waxaana kuu nahay garab, waxaan kuu nahay, maxaa la yidhaahdaa, horu socod, garabkaadaan taagannahay, gacanta ayaan kaa haynaa. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa dowladdayna ilaa iyo dowladda federaalka in maragtii aad now orodid, aad now keentid deked caalami ah laga dhiso degmada Marka ay leedahay in la dhiso ayaan codsanaynaa. Sidoo kale, mudan wasiir, waxaan kuu sheegaynaa degmada Markay nawaaxigeeda waxaa ka jira amni ballaaran la isu hallay karo. Cawada bartaas ayaad ku sheekaysan kartaa, halkaanaad fadhiisa seexan kartaa, halkaanaas waaga kuugu beryi karaa. Cid kuu imaanayso xaggeed ka timid iyo maxaad ahayd ku dhehayso ma jirto. Haddii lagu yimaadin askari baa ku kontaroolaya ma omaane, qof kale uu kula hadli karaayo ma jirto. Amniga ka jiro magaaladu waa amni la isku hallay karo.
Wasiir Cumar Enow ayaa waxa uu sheegay in dhisme lagu samayn doono dekedaha magaalada Marka ku yaala oo uu sheegay in ay tahay mid muhiim u ah guud ahaan Shabeellaha Hoose, wuxuuna intaasi raaciyay wasiirka in magaalada Marka ay leedahay deked diyaarsan oo u baahan in dhaqaale aan sidaa u buurnayn in lagu bixiyo, islamarkaana looga faa'iideeyo guud ahaan bulshada gobolka.
Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo shacabka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan shacabka Marka oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada, sharafta sidii sharafta lagu soo dhaweeyay magaalada Marka. Marka waa magaalo qadiimi ah, waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaaliya ku faanaan, especially gobolka Shabeellada Hoose. Waa magaaladii ganacsi. Ujeeddada safarkayga wuxuu ahaa bal inaan soo indhayno walaalaheen Marka si u nool yihiin, gaar ahaan anoo ah wasiirka dekedaha, inaan soo booqanno dekedihii Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka. Waa run wasiirka soo noo sheegay gudoomiyaha degmada, Marka waxaa ku taal dekedihii qadiimiga ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la sameeyey ilaa 1920kii. Marka dekeday lahayd mooska laga dhoofi jiray, Soomaali banana la dhihi jiray, ka dhoofsan jirtay. Xilligii burburka markii lasoo gaarin, dekedii lagu fakaday ahayd ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ugu dambeyntiina Gudoomiyaha magaalada Marka ayaa wafdiga waxa uu uga warbixiyey xarunta maamulka uu ku shaqeeyo oo docda ka daloolshan oo aanan awoodi karin in biyaha roobka ay celiyaan, loona baahan yahay xarumo maamulka uu ku shaqeeyo si dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay dhaqaale iyo sidoo kale dadaal u gelin lahayd sidii xarumaha maamulka magaalada Marka oo aad u burbursan dib u dayactir iyo dib u qalabeyn loogu sameyn lahaa.
Daran aysan jirin. Roob hadduu yimaado wax ilahaay roobka halkaan iskaga daadanayo, waddada dhan biyihina guryaha biyihinaga gelayaan ayaa ku shaqaynaa. Guryihii waaweynaya dowladda hoose waa kuwa naga saariyeen, waa soo aragteen no. Okay, magaaladu waa tanaa, waxay samaynaysaa horukac. Waxaa la sameynayaa dibdiimadii, maxaa la yidhahdaa, bilicda magaalada ama meel loogu talagalay quruxda magaalada. Dowladda hoose ayaan ku sugannahay, saanay u burbursan tahay. Ma jiro xafiis aan ku shaqayno oo wanaagsan oo xafiis dowladeed ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xafiisyadan hadda ugu horeeyo miiska saaran, Ceel Jaalle iyo Shalambood, inaan ku xigi doono, annagan aan heli doono maaragtay meel aan ku shaqayno.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.